Shirkadda isgaadhsiinta Telesom qaybteeda gobolkani Gabiley ayaa xafiis cusub oo casriya xadhigga ka jartay, waxaana isla xafiiskaasi laga hirgeliyey magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Xafiiskani oo aan hore noociisa loogu arag magaalada ayaa munaasabadii xadhigga lagaga jirayay waxaa ka soo qayb galay madaxa xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Telesom Maxamed Cabdi Darbo, madaxa iibka iyo suuqgeynta Telesom ee magaalada Gabiley Maxamed Dayb Aw Cali, maamulaha shirkadda Telesom ee Gabiley Sheekh Maxamed Muumin Aadan, barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley, cuqaal, salaadiin, xubno ka mida qurba joogta gobolka iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Munaasabadani oo ahayd munaasabad si heersare ah loo soo agaasimay ayaa dhammaanba mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay waxay iska daba mareen ahmiyadda uu xafiiskani u leeyahay gobolkani, iyagoo hambalyo iyo bogaadi mudiray dhammaanba shaqaale weynaha shirkadda Telesom Company. Iyagoo ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhismaha cusub runtii maanta xafladiisa oo fadhna, haddii Ilaahay idhaahdo, annagu mar walba idinka mahadnaqana adeega wanaagsan intaad noola shaqaysaan. Runtii waxbaada kusii dheeraan mayno. Waxaan aada u salaamayaa marka hore barasaabka gobolka, maayarka, dhammaan madaxda kale kasoo qayb gashay, xildhibaanada, ganacsatada, madaxda Telesom oo iyaguna inala soo qayb galay, Hargeysa noogu yimiday. Runtii waxaan leeyahay soo dhawaada marka horeysa. Intaa dabadeed waxaan iska furanaa xafladdeena aynu runtii ku bilaaban doono aayaadka Qur-aanka Kariimka oo inoo bilaabi doono.
Xafiiskan ama xafiisyadan cusub ee furnay waa xafiisyo aanu ugu talagalnay inaanu maarata sidii adeegii bulshada aan ugu shaqayn jirnay inay ku kala faalalaan oo aanay xarun keliya ahaanin, maadaama ay dadkii ay nala shaqeeyeen wax badanna ay soo maarata ka wada soconay, inaanu adeeg maarata adeegyo kale baan usoo hirgelin doono insha Allahu tacaala, sida qaybta laydhka oon solar aan saari doono. Xaruntan muddo waxay socotay aan yarayn dhismaheegu ilaa waktigii yani maarata la bilaabay. Waxaa la bilaabay 2004-tii, 14-kii, 2014-kii. Kolkaa waxay socotay ilaa 2 sannadood oo wax yarba ayay socotay. Taasina waxay dee ay noo hirgelisay uun inaan yani maarata laga fiirsado, si fiican loo dhiso. Marka xafladdan oo aada iyo aad aan cuqaashii iyo dhammaan aan ku marti qaadnay, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa, adeeg hufanna aan ugu ballan qaadaynaa bulshada iyo dadweynaha nooc kasta yihiinba, hadday dawlad noqoto iyo hadday dadweyne noqoto iyo dhammaan shaqo hufan, shaqaalo jajaban insha Allahu tacaala oo u adeegaya bulshada ayaan insha Allah saan markii hore baan idinku shaqayn jiray, idinkana aada noola shaqayn jirteen baan idinku ballan qaadaynaa. Kolka warka waxba sii dheerayn maayo, aad baan idin soo dhaweynaya, aad baan idinku mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Runtii dhismahan sharaf weyn buu u yahay shirkadda Telesom ama Telesom Group, waana runtii waxay taasi ka turjumaysaa korarka iyo qiimaha iyo runtii ixtiraamka guud aanu hayno gobolkan Gabiley, gaar ahaan degmadan Gabiley, oo runtii ah horumar weyne ka muuqdo marka la eego golaha deegaanku dadaalka ay ku jiraan iyo guddoomiyaha gobolku, oo in bilicda magaalada la kordhiyo, dhismayaal casriya lagu soo kordhiyo. Runtii shirkadda Telesom waxay iyo maamulka guud waxaa la isla arkay in dhismo wanaagsan laga sameeyo oo manfac badan u leh dalka iyo gobolkan guud ahaanba. Taasi waxay kutusaysaa in la aaminay in la maalgashado. Marka sida gudoomiye imika idiin sheegay madaxa sitekan Gabiley Maxamed Muumin, waxaan ugu talagalay Telesom Group inay degaan. Marka bankigii baan idiin soo wadnay, Salaam Bank baa isaguna laga furayaa oo aad ka heli doontaan adeegyadii iyo maalgelintii, sida waxaa loo yaqaan microfinance ama microfinance, maalgelinta kooban iyo maalgelinta ballaaran labadaba, oo gobolka wax badan kusoo kordhin doono. Runtii waxaa kaloo kordhin doona shaqaabo ayaa laga helaya, dad baa shaqa ka helaya. Ballaarinta ama expansionka lagu sameynaya dhismayaasha iyo Telesom Group in la kordhiyaa waxay keenaysaa in dad badan shaqa ka helaan, adeeg fara badan oo furfurana dalka laga helo ama gobolkan. Runtiina waxa weeyaan in dee dalka la dhisaa muhiimad gaar ay noogu leedahay, oo waxa weeyaan annaga shirkad ahaan waa shirkad ummaddu ay wada leedahay, dad badan oo saamilayo Telesom Group ayaa ka jiro aad u fara badan oo dalka ku baahsan, gobolkana dad badan oo lafdhabar ayaa ka mid a dadka shirkadda leh. Mar haddii ay shirkaddu shirkad ummaddu wada leedahay tahay, in adeegaygii dalkao dhan lagu baahiyo guud ahaan ayaa kow ka.
Waxyaabaha kale inu xoogga saarno waxaa ka mid ah xagga amniga in la xoojiyo. Dee waxyaabahan korarka badan ee shirkadda lagu samaynayo ama taawaradan faraha badan ee dalka laga taagaya, xaggii security dalkana in la koobo amnigiisiina qayb uu ka yahay, oo runtii dee adeegii meel walba laga heli karo. Iminka waa la ballaariyo ilaa badda, meel 70 kilomitr gudaha badda markaad ku jirta ayaa adeegga laga helaya iminka dalka oo dhan, min Xiis laga soo bilaabmay ilaa Lawyacado waa la habeeyey. Taana runtii dee horumarka shirkadda ay ku tallaabsanayso iyo in la tuso dadka in wixii la wada leeyahay lagu faa'iido ayuunba hawshan imika ina tusaysaa. Waana shirkaddii koowaadee ummadda waxaa la yidhaha wada lahaanshaha ama corporationka ee ummadda lagu darsada lagu manafacaadsada ay tahay. Ganacsiguna kama soo hadho in la wada yeesho si dhinacyada xeedhada looga joogsado oo aan loo egin in qof quri dalka ka taajiro ama ka soo ka lacagteedii iyo maalgelinteedii kaleeda helo. Markaa Telesom siyaasadeed waxaa ka mid ah in la ballaariyo, in dad badan ay dad ka badan shirkadda le ay maalgelin ka helaan, in shaqaale abuur laga helo, in maficii ummaddu ay horumarkeeda iyo waxeeda wixii adeegyahaa, hadday leer noqonayso, hadday bangigii noqonaysa, hadday Somgas noqonayso, Telesom Group, hadday leer, waxaan oo dhan waxaa loo wadaa dhan waa shaqa abuur, dhan waa koborka dhaqaalaha iyo dalka iyo dhiirgelinteeda. Aad baan idigu mahadnaqayaa, aad baan idigu mahadnaqaya maadaama dhegaysiga iyo sharafta iyo ka soo qaybgalkiina iyo qiimaha aad noo yeesheen. Aad baan idigu mahadnaqaya.
Aad bay farxad weyn ii tahay inaan Telesom maanta aan kala soo qayb galo furitaanka xaruntan weyn ee laga hirgeliyey gobolkan Gabiley, gaar ahaan caasimadiisii magaalada Gabiley. Telesom horta runtii aad iyo aad iyo aad waxaan ugu ammaanayaa bilicda magaalada waxay kusoo kordhiyeen, oo ah maanta dhismaha aynu furayna ee runtii aad iyo aad quruxda badan leh.
Oo ka mid a dadka qurba jooga, xafladan dhismahan quruxda badan leh ee heer caalamiya, heer gaadhsiisan, yani levelka caalamka gaadhsiisan dhinac kastaba, xagga quruxda, xagga dhismada, xagga technology-ga. Xaqiiqdii waa wax aada iyo aada loogu farxo. De meesha uu gaadhsiisan yahay waxa weeyaan meesha maanta caalamka hore u maray uu gaadhsiisan yahay dhismahani sida loo dhisay iyo qalabkiisa iyo dhinac kastaba. Waxaa aada iyo aada u mahadlay Ilaahay kolka u horeysa: in shakartum nicmatii la aziidanakum wain kafartum ina cadaabi la shadiid. Ilaaha maanta nimcadaa ina gaadhsiiyey, cilmigaa ina gaadhsiiyey, caalamku halkuu maraya ayaynu maanta maraynaa xagga war isgaadhsiinta iyo xagga xawaaladaha, oo aan ku tilmaami karo inay ka heer sarreeyaan baananka caalamka in badan. Saa og tihiin, waxaa lagu qiyaasaa Somaliland qaado ayaan haddana anigu la soo hadli jiray, reerka la soo hadli jiray. Halkii daqiiqa waxaan bixin jiray $12. Haddaan 3 daqiiqo hadlayo, $36 baan bixin jiray. Kolka la isku daro lacagtaa, kolka la isku wada daro, waxay isku noqon jirtay 100%. 100 haddaan dirayo, 100 kale aan kusoo diri jiray. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waa Ilaahay mahadii. Maantana waa taasoo arkaysaano, waa click saa loo taabto combyuutarka, qofka London jooga combyuutar kolka sidaa loo taabto waxay ku jirtaa Gabiley bay ku jirtaa. Waa Ilaahay mahadii. Laakiin dadkii raggii sameeyey effortkaa sameeyey ee maalkooda geliyey, ee maskaxdooda geliyey, ee muruqooda geliyey, iyaga laftigooda waxay inooga baahan yihiin, iyo shirkadihii waxaa inoo suuro geliyey waxay inooga baahan yihiin, dee waxay inooga baahan yihiin inaan idhaahno jazaakum Allahu khayran, waanu si wanaagsanna adeegu aynu uga adeegano.
Aad iyo aad, aad iyo aad waxaynu ugu mahadnaqanaa. Ilaahay baa loo mahadnaqaa, Ilaahay baa loo mahadnaqaa. Waxaan u mahadnaqanaa shirkaddan Telesom ee sharafta soo kordhisay, dhismahan qiimaha leh een hore Gabiley looga dhisin. Waanu rajaynayno intayna bulshaweyntii inay baacamushtarka kale ee degan gobolka ama degmada inay iyaguna soo galaan fursadda oo ay noo dhisaan guryahaasi oo kale.
Telesom waynu garanaynaa, waxa weeye waktigii la aasaasay mala waxaa laga joogaa 1999-kii bay ahayd waktigii fikirka la yeeshay. Waxayna si xoog le markii dambe ama u hana qaaday ama u tis qaadayba 2001-dii. Wixii intaa ka dambeeyeyba dee way soo socotuun. Halkaa markaa waxaa ka cad inay dee qaan gaadhay, inay kortay, inay tis qaaday dee xilligaa aynu marayno. Marka Waxaa alxamdulilaahi dee quwadda ay leedahay iyo horumarka halka ay kaga jirto Somaliland, intaasiba waa wax lagu faano weeye.
Bay noo tahay inaanu ka soo qayb galno furitaanka dhismahan cusub ee xarunta Telesom ee gobolka Gabiley loo sameeyey. Aad baanu ugu faraxsannahay inay nagu soo marti qaadaan oonu xadhigga ka jarno. Ilaahayna subxaana wa tacaala isagaynu uga mahad celinaynaa guud ahaan amnigeenna iyo isku duubnideenna iyo horumarkeenna. Kooxa iyo shakhsiyaad baynu samaynaya siduu inugu garab taagan yahay. Shirkadda Telesom waa shirkad weyn oo ka dhisan Somaliland iyo guud ahaan Geeska Afrika. Adeegyada ay ummadda u hayso ay number one-ka kaga jirto aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay baan subxaana wa tacaala u weydiinaynaa inuu xaruntan iyo wixii loogu talagalay uu Ilaahay subxaana wa tacaala suuro geliyo, oo iyaguna waxay ka filayaan uu uga suuro geliyo, dadweynaha waxay ugu talagaleen inay ugu qabtaanna uu Ilaahay u suuro geliyo.
Markaan u gundego halkan, waxaynu maanta ugu dabaaldegaynaa xarunta cusub ee shirkadda Telesom ay ka fulisay ama ay nooga dhistay magaalada Gabiley. Xaruntan oo qiimo weyn innaga ka gobol ahaan ama ka degmo ahaanba inoogu fadhida, sababtuna ay tahay marka koowaad bilicda magaaladeenna oo ay wax badan ka tari doonto bilicda iyo muuqaalka magaalada, soona dhiiri gelin doonto ganacsadayaal kale oo fara badan inay iyaguna dhismayaashooda dee ay ka dhistaan gobolkeenna. Waxay kale oo faa'iido inoogu leedahay, mar hadday xaruntu ballaadhato, shaqadina waa ballaadhatay. Dadka shaqadaasi u ballaadhatayna, hadday adeeg laynoo hayo tahay iyo hadday dad shaqaalo oo shirkadda u shaqayn doono ay noqotoba, taasina waxa weeyaan faa'iidada labaad ee ay inoo leedahay shirkadda Telesom. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa, waa shirkad waddanka ka haysa adeeg wanaagsan.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, shabakada wararka ee Hadhwanaag News, magaalada Gabiley.